Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay degmooyinka koonfureed ee gobolka Salal ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka Xariirad ee gobolka Salal, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Xariirad, xildhibaano, madax dhaqmeed, haween, dhallinyar iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Xariirad oo aan u kala hadhin soo dhoweynta badhasaabka iyo wafdigiisa. Guddoomiyaha gobolka Salal ayaa intii uu joogay magaalada Xariirad xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Xariirad, mashaariicdaasi oo iskugu jiray gaadhi iska roga ah iyo qalabka nadaafadda oo loogu talagalay in kor loogu qaado fayadhowrka iyo bilicda magaalada, iyo dayrka cusub ee dowladda hoose ee degmada Xariirad, kuwaasi oo ku yimid dadaalka maayarka degmada Xariirad oo dardar xooggan ku bilaabay hoggaanka degmada iyo weliba dadaalka hagarla'aaneed ee badhasaabka gobolka Salal oo ugu jiro horumarka degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Maayarka degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige, xildhibaan Faysal Xaashin Rayaale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac iyo qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka magaalada oo halkaasi ka hadlay ayaa si mugla ugu mahad celiyey barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Mawliid Maxamed Nuur oo wallaahi na garab istaagay. Hargeysa markaan tegnay annagu wax lacaga ma sidan, isaga ayaa xaggiisa ay ka hirgashay inuu iskarogadaas maanta ay magaalada timaado. Waxaa kaloo noo ballan qaaday labadaa bilood sanad ka hadho markay dhammaato in cagaftiina insha Allah aan keenno magaaladan soo amahana iyada laftigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxqabadkaaga waa waxaan qirayna oo muuqda. Cisho dhaweyd guddoomiyuhu noo warramay oo arrintaa cagafta soo socota uu noo sheegay. Wixii hore noogu soo qabsoomay waxa u weyneen maanta aan kaa filaynaa insha Allahu Ilaahay kugu guuleeyo, ducadeedana waan kugu daraynaa. Ree Xararad haddaan nahay, cagaftaa waan u baahanoo Xararad way u baahan tahay cagaftaa. Warkeedu uu kaa soo horreeyey oo uuna soo gaadhay, iminkana waa ka guddoomiyuhu afka ku dhufanayay. Maanta iskurugadii nadaafaddaa loo tagan, alxamdulilah. Cagaftaa haddaan la hadlana wax badan oo aan qabsan karayn ayaa jiray oo
Ceel mid baa jaban, laba way shaqaynayaan. Balaayooyin badanna ma qabnee, durdurna wuu nagu dhow yahay, laakiin xoogaa dee dadku bani aadamku walba sida ay bartaan baa ayaa keenta. Kolley waktigoo gaaban iyo hadalkoo gaaban, guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Yahay bara saabka u mahadsan, horeyna u mahadsanaa. Magaaladu cishadaad ka cishadaad timaadana waa aabbay leedahay, cishada kalena waa iska aqoon, calankana la adkeeyaan leedahay.
Mawliid Maxamed Nuur oo dalka intuu joogay wax badan ka qabtay, muddana halkan inaga maqnaa, waa soo dhaweynaynaa. Wax badan baan magaraysaa u harnaadayn oo gobornatood oo naga maqnaa, si fiican baan magaraysaa u soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha badha saab way badan tahay, waxqabadkiisu badan yahay. Hoolka aan fadhino, hoolka imkaan ku shirayna aan fadhino, aasaaskiisa iyo tiradiisaba isagaa laha.
Guntii iyo gabagabadii, barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sida wanaagsan leh ilaa saaka soo dhoweyntii qiimaha lahayd ilaa iminka ay u joogtaan, annaga sharaf iyo karaamay noota. Aad iyo aadna ugu mahadsan tihiin, waxaana na tusteen jacaylka u qabtaan maamulkiina cusub ee laydii soo magacaabo. Xariirad annagu ka dowlad ahaaneed istiraatiijiyad xuduudeed bay leedahay. Ka dowlad ahaaneed mar kasta in adeegeyga kordhino way naga go'anta, waana magaalooyinka dee istiraatiijiyad ahaan aynu aan dhisanno inoo koraan aada u jecelahay. Runtii reer Xariirad waa dad wanaagsan, waxay u baahan yihiin hogaamiye wanaagsan. Haddii ay hogaamiye wanaagsan helaan, waxaa laga yaabaa gobolka dhan wax badan bay tarayaan. Adeegyada dowladdu badi way inoo dhamaystiray, waxay naga dhiman kolley dee weelku ma wada buuxsamay. Waa wax wixiina marka aad aragta cid kula doonaysa ama kula aragtiya, waad u raadinaysaa, waanaad la doonaysaa. Runtii waxay farxad gelisay in laba qorshe la yimi. Wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay cagaf iskarogadii xashiishka guraysay iyo cagaf.
Marna aan iskaga xidhno daadadkana soo gelaya, maraan waddada ku xaadhno, mar beeraha iyaga ka taagta daran leh dhibaatada haysta lagaga qabto. Ilaahay mahaddii, markaan arkay qorshihii guddoomiyaha degmadu soo gudbiyey iyo siday uga go'an tahay, waxaan markiiba kala hawlgallay in iskarogadii lala fudaydiyo. Waxaan rajaynayaa sidaa isugu duubantihiin idinkii maamulkiina, annaga waxbayna taraysaa, gobolka waxbay taraysaa. Waxaan xasuustaa marka uu lacagta kabka soo qaaday, may ahayn lacag kab ku filan in iskarogo la soo siiyo. Waxaan ku idhi, waxaa kala hadhaan intaa magaalada ku joogayseen. Wuu iga diiday. Wuxuu idhi, boqolka ka dhinmaa waa culays yaallowne, inaga sii bixi. Waxaa ku tusaystaasi laxajecladu qofku ka qabo hantidu hayo. Waxaan kaloo runtii halkan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iskood isku abaabulay ee street lineka iyo librariga iyo shaqadaa dheer ee horena arrimahaan uga wada sheekaysanay xildhibaanka, Xildhibaan Faysal, oo inta badan isagoo ah dadka arrimaha degmada xoogga igala hadla oo telefoonku dee soo garaacaaba uu yahay Xariirad maxaa halkaa laga yaaba. Waan uga mahadnaqaynaa xildhibaan, daaka dadaal ka sii kordhi. Arrimo waxaa jira inta badan la idhaha barasaabku muxuu ka damacsan yahay dhulka Xariirada ku dhegana ma sii daayo, cunahaan iskaga maraa. Waxaan cunaha iskaga maraya wax kale maaha, waa inaan laydinkaga takri falin, waa inaan laydinkaga ciyaarin, waa inaan laydinka kharibin, waa inaan master plankiisa laydinkaga ciyaarin. Anigu jago kuma lihi, cidna jago siiya ma lihi, laakiin waxaan laxa jeclo ka leeyahay inaan magaalada qorshaheeda, hadday ganacsi tahay iyo hadday midigsiima tahayba, inaan lagaga ciyaarin. Xariiradna waxaan leeyahay, haddii maamulkii dee iskarogadii idii keenay xashiishka idinka qaadaysay, dowladda sababta waxa ka shaqeeyana badan waa xashiish. Waxay cashuurta ugu badan ku qaadaan waa xashiish. Maadaama la keenay, waxaa laydinka rabaa, war nin kastaba gurigaaga cashuuro, jagadaada cashuuro, iska bixi cashuurta, magaalada dakhli u sameeya. Waxaan u malaynayaa inaan cid cashuur gurubi xisaaba jiro kula xisaabtantaan, tiraahaan cashuurtii waa naga bixinay, maxaa noogu qabatay?
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.